Puntland wixii la odhan jiray ee la sheegaya inay shan gobol iyo degmo oo Galmudug ay ku jirto tahay, qofka ku barooranaya hoognaya ba'nay saddex tuulo, 33 degmo xaggay u qaaday? 33-ka degmo xaggay joogaan? Waa kuwee? Waayo yaa leh? Yaa xaafadan kuu waaweynaya? Habraan yaa waalay? Waxaa maqli jiray yaa hoosta kaa waalay. Yaa gebigeeda dil isku uruuriya, xataa sagaal degmo ma gaarayso oo xalaala. Sideed degma inay gaari weydaan ka baqay. Calaa kulli xaal, dhul ninkii labaa iskale. Waynu guulaysanay, waana u dhabar adeegnay, dhiig baana nagaga baxay. Heesaha reer Khaatumo waxaa u jeclahay heesa tiraahda walba anaa u dhiig baxa miyaa wax saasa miyaa cidi isoo siisay? Yaa rag baa dhulka u galay, dumar baa u galay, dhaqaalaa u galay, kagamana tanaasulayno. Ogaadana waxaynu leenahay siyaasiyiin waxbaratay oo dhidibadu u aadsan yihiin oo 100 jiro ku dhawaayo ilaa iyo sanadkii Cali Yuusuf wax soo xukumayay baa inoo nool. Ogaada yaa la taliyaha madaxweynaha, ciidanka, ku-xigeenkiisa, baa golaha baarlamaanka.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa Xasan iyo Naciimo Ducaale iyo Asad iyo waa la badan yahay, maasha Allah. Waa idin salaamayaa Samsam iyo gabadha kale iyo Yaasiin iyo Xasan Darwiish iyo salaan dhammaantiin.
Salaamullah, soo dhoweyna.
Salaamullah inaad soo dhawo arko, soo dhawo arko. Dadkii mayalka adag baa loo mahad celinayaa, number one baa ka tahay. Waxaan wiilka iga dhex gale golaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, golaha shacabka iyo maxay ahaytooy isimadeena quruxda badan ee Ilaahay noo daaya, dhalinyarada waxbartay. Ilaaho beeniga hay ciidanka asluubta, booliiska, kuwa ciidanka jiidaha jooga, kulligiin cisi iyo sharaf baan idinku salaamaynaa. Caawa waxa aan haysano kuwii ku dhiiraday ee dabaysha u fadhiyaa tihiin. Meesha aad joogtaan isma dhigi karno ciidankeenow. Guryo daaraa dhala annagoo ka qaylinayna dhexdeeda iyo idinkoo dabaysha iyo cawskaan arkay oo gadaasheeda iska soo duubaya, waan ooyaa markaan arkay. Yacni shaqada aad noo haysaan daraaddeed, sharaftayada sidaad u dhowraysaan kulligiin intaba waxaan idin leeyahay hambalyo. Shacabka reer Khaatumo dal iyo dabadba hambalyo. Kuwa taageerayaashooda dhinac taagnaa, hadday madax tahay, hadday qabiil kasta tahay, hadday Soomaalinimada nagu dhinac istaagnaa, ilaawi mayno. Gurigayaguna waa gurigiina idin leenahay. Ragga iyo dumarka lagu aflagaadaynaya ee cirdigooda meel looga dhacayena waxaan leenahay raalli ahaada, halkii aynu u soconay waynu gaadhnay, dibulaabashayay jirin. Dadkii kalena waxaan leeyahay kolley hadda laydinku adeegyo, laydin marsanya, waa laydinku shaqaystay, bar mar labaad ha ku dhicina. Kuwa kolley dabaynuhu dhammaan maayaane, dee mar labaad ha ku dhicina, yaa mar labaad ha ku dhicina tii shalay aad ku dhex dhacdeen. Muqdisho waa home, waa anigu gurigaan ku dhashtay, adduunka un jeclahay. Yaa waan daawadaa, waxaan haystaa xitaa qofka meeshayda eega wuu ka arki karaa, TikTokyadeeda dhan ay ku jirtaa. War guul iyo gobonimo, dee waynu faraxsannahay. Heesihii Naciimo SSC gaabin maysaan kaa codsaday hadaaye markii uu intuusan Darwiish inaga dhicin Ruush. Dhalinyarta kalena aan soo dhaweynayaa, rag iyo dumarba, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Soomaaliya waa hal dal, wayna israacday. Ama cajalad soo googooya, ama dhakhtaradii Aga Khan iyo Nairobi Hospital seexda, ama gurigiina dhexdiisa ka ooya. Annagu kuwii noo yimina walaal jiraan leenahay, kuwii naga xumaadayna idinkay cirdigiina iyo foolxumadiina diiwaankaanu idiin gelinaynaa. Annagu wax dambe tuuri mayno. Haddaa maqli jirteen dadka reer Khaatumo waa waalan yihiinoo waxbay iska ilaawaana, no, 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 inta yadaa meesha ku jirtaa kulli history baanu wada haysanaa. Waxaana leeyahay dadka reer Khaatumo dee buugaagta ugu badan, hadday dagaal tahay iyo hadday jabaatigii tahay iyo cayda hadday tahay iyo dibindaabyada hadday tahay iyo wixii dhacay maalintii day one, waxaan u baahanahay mabdacadda qaranka Khaatumo in la sameeyo si buugta loo daabaco, annaga laftigeennana aan buugaa ku darsano. Waana idin salaamaya kulligiinba, soo dhawaada.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa ina Jaamac oo iyaduna nala joogtay. Soo dhow warbal shaashada garaaca, shaashada 10,000 inoo gaarsiiya siida.
Xasanow.
Soo dhow kaa garaad. Salaam, waa ku maqlaa. Salaamullah. Ina Jaamac ma joogtaa? Ina Jaamac.
Laakiin hadda xaalku waa degan yahay, maasha Allah, tabaarakallah. Hambalyaan idin leeyahay. Aniga barkintaa ii dheer. Hadda commenti baan qoraya aan leeyahay. Samson baa waxay tiri wax walba waa noo kaydsan yihiin. Commenti baan hadda qorayay, maan dhamayn aan leeyahay everything has been recorded.
Ina Jaamace, ina Jaamac, maasha Allah, halgankaagii 20-ka sano aa ku jirtay maanta waa kan.
Alla shib iska dhe, Ilaahay baan ku dhaartay. Anigu maanta habi baan ba iska ahaa ku dhawaaqida iyo waxaase shalay dhikar haddaanu igu dhicin baa nasiib lahaa.
Ina Jaamac iga warrama, waa qof ma anigu ma aqaaniye.
Inaa lilah wa inaa, yaa kaaga warrama?
Halgamaa weyn oo ma bismillah Allah, halgamaa weyn.
Yaa kaaga warramaya?
Qeybihi Saado Cali oo kale waa ina
Maasha Allah.
Saado Cali waa isla shaqayn jirnay, Ilaahay jannadii fardowsa ha geeye.
Soo dhaweyn adeer, sharaf iyo karaama, soo dhaweyn.
Saado Cali waa isla shaqayn jirnay oo Hodan waa isla shaqayn jirnay. Ilaahay naxariista janno labadaba ha ka waraabiyeen. Maantay dhintana waxaanay kuwii dilay gabdhaha iyaga. Gabay baan u tiriyey, insha Allah waa idiin soo bandhigayaa, maansooyin badan baan hayaaye.
Waxaa loo dilay in adeera inay adduunka tusaan qariirada aynu ku noolnahay.
Exactly, ha hahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan idin leeyahay reerka aan ka dhashay oo aan iska ilaawa waxa la yidhaahdo calool xaarnaanta, iska ilaaliya, kaydsada wixiina, xumaantana kaydsada, wanaagana kaydsada. Idinkoon qofka yacni xumaan uguba haynayn, laakiin haddana qof walba intuu ku yeelay ha kuu kaydsanaato, haysta. Qofkii kelmad maalin ku yidhi waad garanaysaa. Anigu sidaan horeba idinku sheegay, Niciima ila socotay, anigu horay been idinma sheegaye, iska dhal baana oo carruurtaydu waa reerka. Waxaan ka xishoon jiray inaan sheegto reerka aan ahay. Waxaan dhihi jiray alla yaa ku siiya reer aad sheegato, hataa haddaad abti lahaan lahayd maxay kaa dhigtaa? Wixiiba waxaa kusoo aroortay Dhulbahanta. Ma fahmaysaan? Anigu qofta heerkaa gaadhay baan ahay inaan ka xishoodo qabiilka aan ahay. Maantana heerkaa waxay gaarsiiyey bacdallah, Ilaahay subxaana watacaala mahadiisa ay ka sugnaatay, wiilashaydii, aabbahay, walaalahay, ilmaadeeraday, kuwaan eedada u ahaa, dhiigaygii. Maasha Allah, tabaarakallah, reer SSC Khaatumo anoon kala gurayn beelaha ku midoobay, wallaahi alcadiim waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Maantana waxaan leeyahay shalay waan ka xishoonaye, maantana waxaan leeyahay I'm proud to be a Dhulbahanta. Alxamdulilah, Ilaahay iga dhaliyaa mahad iskale. Ayaaniba waa ayaan, ayaamihiina way isbedeleen, maantana waad u jeedaan halkaan marayno. Marka guud iyo gobonimaan idin leeyahay, khayr badan baa idiin rajaynayaa biidnillaah. Saakan quraac la'aan ku baxay, haddaan quraac samaysanayaa, muudkan in yar idiin gelayaa, ku socda waa idiin soo noqonayaa.
Aarka siida aarka.
Haa, inaadan waa idin salaamayaa dhammaantiin mar labaad. Abu Basement waa salaamayaa. Inaadan wallahi shucuurteeda dee lama soo koobi karo. Waxaan arkaa magaaladeennii oo wasiiradii dhex marayaan oo amni ah, oo waxaan kaloo arkayey gaadiidkii qoryuhu saarnaayeen oo laga dhigay. Waxaan arkayey booliskeenii burar wata. Waxaan arkayey dadka shacabka wadooyinka saa u safan oo uu soo maraya, maxaa la yidhaha, gaadiidka maaragtay dowladda federaalka ah oo mataqaanaa dadku ay caleemo u ruxayaan. Maantaan ka hadlaya anugu saaka markuu wasaaruhu sii socday. Meesha waxaa ka muuqda nidaam iyo kala damayn iyo system dowli ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dowladda federaalka ah inay mataqaanaa casumaad u fidisay madaxweynaheena, madaxweyne Firdhiye. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego walaalayaal, guusha horta Ilaahay baa ina siiyey. Madaxweyne Firdhiye anigu waxaan jeclaan lahaa 5ta sane soo socda in loogu daro. Madaxweyneheena howlo badan buu qabtay. Maxaa la yidhi, hadal yar iyo muxuu yidhi madaxweynuhu iyo hawl badan. Madaxweynuhu shaqo badan buu qabtay labadii sane ee maamulkan ama xukuumaddan Firdhiya jirtayna. Dee way muuqataa waxay qabteen. Caalamkii iyo beesha caalamka iyo Soomaali Maxamed oo dhan baa ina hadal haysa. All eyes on me. Siyaas markii ugu horreysay horta qorigii baynu ku guuleysanay 2023kii, maxaa la yidhahdaa, sideedaad 25keedii qorigii baynu ku guuleysanay. Shalay oo taariikhdu ahayd bishii afraad 12kii labada kun iyo maxaa la yidhahdaa 25kiina.
Waxaynu ku guuleysanay siyaasaddii. Waxaa la yidhi layskama durduriyo sumcad dunida ayaa ku leh. Soomaaliyana waagi ugu horreysay, waagi hore innagaa hogaamin jirnay, innagaa usoo holganay caalanka, innagaa u dhimanay, innagaa maanta ah ee qiblada siyaasadda. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego labadii maamule deriskeenna ahaa dhagar bay soo wadaan, dagaal bay soo wadaan, waxbay qorsheenayaan sidaan xogta ku hayo. Marka in laga digtoonaado, inaynu noqono mataqaanaa vigilant wax la yidhaahdo. Dadka magaalada Laascaanood joogana in mataqaanaa shacabkeennu ay dowladda la shaqeeyaan, iyagaa ammaankiiya shacabku, iyagaa laga rabaa inay ammaankooda sugaan shacabku. Waa in ciddii maaragtay magaalada kusoo korodha, ciddii mataqaanaa aad ka shakidaan, ciddii ku cusub waa inaad daba gashaan, qofka magaalada soo gelaya waa inaad ka warhaysaan. Hodheeladu waa inay dowladda la shaqeeyaan oo qof walba magaalada yimaada waa inay ID card weydiiyaan, waa inay xarunta booliska u sheegaan oo ogeysiiyaan. Waa in dadkan imaanaya laga fiirsadaa. Maanta cadowgeena waa badan yahay. Maanta dagaalamaya oo baraha bulshada mataqaanaa ka caytamaya dad badan baan arkayey. Wallaahi dad baan la yaabay, dad aan aqaanay iyo rag iyo dumarba, shan qoraal bay soo qorayaan, lix qoraal, waa desperate. Maanta o dhan qoraalay soo qorqorayaan. Xasan Sheekh baa idin khiyaamaya, Xasan Sheekh waa caynkan, Xasan Sheekh maxaad u aaminteen, Xasan Sheekh waa qof waryaa la yaqaana. Hadda maanta ugu dambeysay nin baa waxaan kula hadlay Majarteen, wuxuu ku leeyahay Xasan hayaan la aamin oo maxaa Xasan kaa galay baa idhi. Waryaa la yaqaana, war annagu siyaasaddana waa naqaanaa baa idhi, dagaalkana waa naqaanaa, annaga adiga waxba noo yeerin maysid baa idhi. 26 sanaad Puntland madax ka aheedeen baa idhi, Puntland meel ku sheegaa idhi, waa idinka annaga wax noo yeerinayay. Puntlandtii intaasoo gobol ka koobnayd maanta xaggee jirtaa? Soton kala dhaqaaqday. Marka dadka noocaasaa raba inay wax kuu sheegaan. Siyaasaddii bay ku fashilmeen, failure weeye, dad failure ah oo fashilmay oo siyaasiyiintooda noocaa yihiin oo dowladda iyo dowladdii lasoo dhisaba la dagaalamaya. Dadka in wax la weydiiyo ma ahaba. Dadka noocaas oo dad indhabeel ah indhahay naga ridayaan. Kuwan hadda argixisada ee Soomaali qarxinaya iyo labadan maamule Garowe ee Hargeysa ka dhisan, siyaasadooda waa noocaa, waa suicide way, waa indhabeelnimo, waa xumaan, waa xiqd, waa nacayb, cadaawad baa ku jirtaa, hatred baa ka buuxa dadkan markay kula sheekaysanayaan. Sometime wax isweydiiyaa, wallahi wallahina wax kale isweydiin, war dadkani idinku ma dhiig baa see dhiigada kaga dhexeeya? I can't, anintaa maba aamini karaba. Si walba la yidhaha dadkan tol baa tihiin, haddana dhaqankii tolka ma laha. Waa dad xunxunoo ee hadallo xunxunoo cadaawadi ku jirto, nacayb ku jiro, weliba ma qarsanayaan. Dadka waxay moodaan midda kale inay ka caqli badan yihiin. Waxa weeyaan ee laydima aqoonsan, maxaa kaa galaa kuura haddii la aqoonsan dinka? Why do you care? Dadkan hala doodina, Khaatumaha kala doodina, nimankan Hargeysa joogana hala doodina, oo xabad baynu u haysanaa oo hadal iyo dood inagama dhaxayso. Ninka Garawa joogana lama doodi kartaan, waa cadow. Qof cadowa la doodaysaa miyaa? Markaa waxaad la doodaan dadka caafimaadka qaba ee Muqdisho ku sugan, ee Soomaalida kale, ee deegaamada kale Soomaaliyeed degan, ee mataqaanaa ee aan cadaawadda inoo hayn. Hadda nin reer maxaa la reer Muqdisho hadduu ku yidhaahdo maamulkii miyaa la aqoonsaday, de waa qancin kartaa oo waa qof waxa weeyaan waxa laga yaabaa dhab ka tahay ama uusan la soconba. Laakiin nin Garawa joogo, deris kula ah oo tol kula sheeganaya, oo haddana cadow kugu ah, oo haddana raba inuu hoos u dhigo mataqaanaa sharaftaada iyo magacaaga iyo sumcadaada. War shalay waan yaabay, 500 oo qol baan arkay oo furan oo laga barooranayo. Weyney weyney, ma aragteen Xabashida markuu qof dhinto? Soo ma arag dad baa lasoo kiraystaa, ma ogtahay? Dadkaasi shaqadooda waxa weye waa ooyaan. Marka dadkani waa dhaqanka Xabashidayba leeyihiinba, weyney weyney, rag iyo dumarba waa la wada barooranayaa. War waxaani waa baroor, waxaan aad ka wadaan TikTokta annagu baroor baan u aragnaa dee. Eeg, iidoorkii baa yaaban oo le war dadkan maxay yihiin, dadkan miyaadan wada dhalan? Nin iidoor aniga maanta i weydiiyey, wuxuu igu yidhi war dadkan aad leedihiin tol baa nahay shalay idila socday, maxay u barooranayaan buu igu yidhi. Dadkan ma culays baa ku hayseen buu yidhi, ma dhuuntaada hayseen buu yidhi, maxaa khaldan? Wuxuu yidhi annagu waan ognahay cadow baynu sunnahay oo qaarka bayaalo adduunka idinkaa idinkugu nabcaay buu yidhi, laakiin qori baan idiin sidanaa buu yidhi, anagu ma baroona, laakiin reerkan maxay u barooranayaan buu igu yidhi. Marka taa ka gudbo walaalayaal, waxaan rabaa inaan mid idiin sheego, aynu isku duubnaano maxabadan iyo kalgacalkan aad u haysaan dadkan cadowga inagu ah.
Ee deegaankeenna sheeganaya, ee odhanaya dastuurka iyay ku jiraan, ee edabdarrada iyo bakbakda iyo baroorta wada, walaalayaal, dadkaas.
Jaalle, jaalle soo qabso. War jaalle meeyi? War jaallaa hoos fadhiya. War jaallow, maa soo qabsatid? Maxaa dhacay?
Dadka yaan maxaba la tusin, yaan loo qoslin, yaan lala doodin, dadkan yaan wax wanaaga loo muujin, ha la iska fogeeyo. Midda kale, siyaasad baynu ku dhex jirnaa, maamul baynu nahay, system baynu nahay. Ciddiina soo dhaweysa waynu la shaqaynaynaa, ciddii ina diidda, ciddii inagu soo kala qabatana waynu ka dhaansanaynaa. Noo jaxanjax iyo tol baa layahay iyo waar tolka ha ku fogaan iyo waar yaa loo war waxaasi, sheekadaasi waa dhammaatay. Dhulkeenna waxaa lagu haystay af baa ahayd ee xoog cidi kuma haysan. Meeshan af baa la rabaa, ciddii dagaal soo qaadana waynu iska dhicinaynaa. Laakiin maamulkan Garawa jooga af iyo adinba haddii ay isticmaalaan waynu la isticmaalaynaa, haddii ay afka ku ekaadaanna dee afkaasaynu la wadaynaa. Ma cidda ama maxaa inaga xumaanaya? Ninkanba wuu kuu bareeraye. War meeshan indhaha la iska soo saaraya. Siyaasaddu arxan ma laha, abti ma laha, awow ma laha, adeer ma laha, eedda ma laha. Siyaasaddu waa siyaasad weeye, birta la iska asleynayaa meeshan. Ha Khaatumo haddii la heli karo, wallaahi way burburin lahaayeen oo bilaahi oo tallaahiya, laakiin awood baan jirin. Sootee adeer Taleex kusoo duuleen markaynu Khaatumo dhisana 2022-kii, maxaa la yidhaha, 2012-kii, sootii maamulka Khaatumo State lagu soo duulay oo dadka iyagii, shacabka iyagii la laayey, oo abwaanada iyadii la laayey, oo Garawa looga soo duulay, uu Faroole amarka bixiyey. War taariikhdu iyadaas qorta, miyadan taa miyaad ilowdan, Dhulbahantow, mise umul baa tihiin? Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, dagaalkii Kalshaale ka socda waad xasuusataan siduu u hadlayay Faroole. War maamulkani waa maamulkii un wey, waa qanjidh. Halkaas waxay usoo fadhiyaan xumaheenna, isku dirkeenna, naceebkeenna. Xalay ugu dambeysay, shalay ugu dambeysay.